كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Khudbaddeena maanta waxay ku saabsan tahay Ilaahay nicmooyinka uu inagu camiray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marar badan baan idinku soo noqday, walilahi alxamdu, intii aan idinka maqnaaday. Marar badan baan Burco oo xaalaad kala duwan ku sugan aanu idin nimi. Qofka nicmada ku jira isagu dareemi maayo, laakiin qofka ka maqan baa dareemaya dadku wixii niqmo iyo dhibaato waqtigaa haysata. Qofka idinka maqan baa in badan dareemaya wixii nicmo iyo barwaaqo aa haysataan. Walaalayaalow, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay wuxuu inoo abuuray in Ilaahay nicmooyinkiisa aynuga mahadnaqno, inaynu Alla caabudno. Rabbi baa yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Wamaan abuurin jinka iyo insiga inay i caabudaan oo i waxidaan oo i mahadnaqaan oo ii soo noqdaan, nicmadeyda aqoonsadaan, nicmada adduunka iyo iimaankan siiyey, nicmada aakhiro iyo jannada ay ku sugaan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Walanabluwannakum bishari, maarata, bishari waalkhayri fitna." Waxaanu idinku imtixaamaynaa shar badan, waxaanu idinku imtixaamaynaa khayr badan, khayr badan baanu idinku imtixaamaynaa, shar badanna waanu idinku imtixaamaynaa. Shar badan baynu soo marray, maanta khayr badan baynu haynaa. Walaalaheen reer Muqdisho shar badan baa lagu imtixaama, yani gaal oo dhan baa dhulkoodii isugu timi, yani soddonaan kun, 40,000 oo ciidana baa, maxaan ku dhaha, dhulkoodii jooga. Haddana waa arkaysaan waxaa ka socda, yani shar bay ku jiraan, laakiin lacala Allaha inuu Ilaahay khayr ugu bedelo, oo sida inanka aynu sharka usoo marray ee khayrka inoogu bedelay, iyagana in khayr loogu bedelo, si Ilaahay u arko bal waxa ay sameeyaan. Reer Bani Israa'iil, Nabiyullaahi Muuse markuu Rabbi u soo diray, wuxuu ihi: "Casaa rabbukum an yuhlika caduwakum." Rabbi wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu cadowgiina Fircoon ee ilaahnimada sheegtay, daaqiga ah ee kownka oo dhan xukuma, inuu Ilaahay halaago buu Ilaahay xaqiiqa ku yahay, oo idinka markaas uu arlada idiin dhiibo, oo fayandura, Ilaahay fiiriyo, kayfa tacmaluun, waxaa samaysaan Rabbi markaa uu fiiriyo. Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay nicmooyinka uu ina siiyey waa wax aada iyo aad u fara badan. Nicmooyinkuu ina siiyey waxaa ka mid a, yacnihii ma la soo koobi karo, maaratay, nicmooyin aada u fara badan Ilaahayna siiyey. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay nicmooyinka qaar waxay ka yimaadaan xagga qalbiga. Qofku markuu qalbigiisu Ilaahay adeecsan yahay, nicmo oo dhan ayuu haystaa tabaaraka wa tacaala, farxad oo dhan buu haystaa. Nicmada qalbigu waa nicmada ugu weyn, waa nicmada gaalada ka maqan, iyagoo trillions adduunka diyaarado, satellite, yani maaratay, ninbaa dhowr maaratay intaasoo milyan oo dollar, 100 milyan oo dollar buu satellite hal trip ayuu maaratay ayuu isleeyahy bal raaxo soo helo, xidigaha iyo soo fiirfiiri. Laakiin raaxo kama helee, isagoo waxshadii iyo fogaantii Alle fogaan kusii darsaday buu soo noqdaa. Marka qalbigeenna Ilaahay nicmada iimaankee uu geliyey, haddii kownka waxa yaallo oo dhan lagu siiyo, heli maysid. Waa nicmada qalbiga, waa nicmada lagu badbaadayo maalinta qiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta aanad awlaad iyo adduun waxaad ku badbaadaysaa jirin, qofkaa qalbiga Ilaahay nicmadiisa qalbiga maaratay kaga mahadnaqi jiray mooyaane. Nicmada kale waa nicmatu thanaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay ammaanta.
In carabka laga ammaano ayuu jecel yahay. Ashukru bilisaan, athanaa maarata binicam, Ilahay nicmooyinkiisa iyo xuskiisa in lagu celceliyo. Wa amaa binicmati rabbika faxadid baa nabiga lagu yidhi. Nicmooyinka Rabbi uu ku siiyey markii laga soo sheekeeyey, waduxaa waleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Mushrikiintii baa waxay yidhahdeen intuu waxyiga ka raagay, shaydaankiisii baa ka tegey, Rabbi baa kusoo laabto, Qur-aankii baa lagu soo dejiyey. Maa wadacaka rabbuka baa layidhi, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qala, kumana cadhaysna, wamaa qala, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Adduunkan aad joogta iyo dhibka ku haysta iyo dacwada lagugu maaratay lagugu mashaqeeyeyna aakhira kaaga fiican. Markaasaa waxaa lagu yidhi aakhirka aayadda, wa amaa binicmati rabbika, miya nicmada Rabbiga, faxadis, ka sheekee. Walaalayaalow, nebigu wuxuu yihi sala alla alay slam, addoonka Ilaahay wuu kaga raali noqdaa intuu cunto cuno inuu yidhaahdo alxamdu lilah. Ilaahay wuu kaga raali noqdaa addoonku marka uu biyo qabow ama sharaab Ilaahay arsaaqdiisa wax ka mida markuu cabo inuu yidhahdo alxamdu lilah, bisinkana uu ku bilaabo, gacanta midigtana uu ku qaato. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: icmaluu aala Daauuda shukra. War aalkii reer Daauudow, Ilaahay u mahadnaqa. Waqaliilun min cibaadiya shakuur buu Rabbi yidhi. Addoommadayda wax yar ayuunbaa ay mahadnaqaayaan. Maanta adduunka 7.5 billion baa ku nool, yani 1.5 million billion baa muslimiina, 6da bilyana kale waa gaalo mushrikiina oon Ilaahay maaratay aqoonsanaynba. Kuwaa muslimiintana ee 1.5 billionkana inta tarafka ku noole maba oga Ilaahay. Kelimatu tawxiid oo Ilaahay siiyey bay haystaan, laakiin maba oga Ilaahay dhinacuu ka xigaba iyo waxay helaan iyo waxa nicmo Ilaahay siiyey iyo gaaladu waxshada iyo iimaan la-aanta ay ku nooshahay. Nin trillions haysta baa nafta markuu meel uu qabadsiiyo raaxo waayo, wuxuu qorayaa maaragtay yanihii wiilkiisii ama dardaarankiisii. Markaasaa dalalka dadka lagu dilo ayuu lawyer iyo dhakhtar iyo maxkamad ka diyaarsanayaa si loo dilo. Marka hore nin trillions haysta, wax walba haysta oo isa soo dilaya, muxuu isu dilayaa? Iimaankii baa ka maqan, waxaa ka maqan nicmadii Ilaahay, waxaa ka maqan aaminka Rabbi. Waxay nagu jirta khaslad Ilaahay. Hadday khasladaasi rumayso, qofku uu raaxo adduun iyo mid aakhiro uu ku sugayo o helayo. Haddii khasladaa laga waayo, wax kastuu helo. Gaalada maxaa macaasida ugu wacan? Waxa ugu wacan raaxay diideeyaan. Markuu gabadhii waxba u tari weydo oo ninkii nin raadsanaya, naagtii ninkeedii markuu waxba u tari waayo bay naag raadsanaysaa. Waxay raadinayaan nicmay raadinayaan, nicmadana Ilaahay baa haysta, qalbigooday ka maqanta. Markaasaynu inala moodaynaa diirkooda cad iyo qarmuunkooda iyo urtooda iyo khamradooda iyo masiibadooda iyo gaalnimadooda. Ilmo yar Burco maanta ma jiro ilmo hooyadii daba gashaa. Nicmooyinka haysataan, ilmo waliba isagaa madrasada tegaya, isagaa ka soo noqonaya, isagaa maaratay iskuulkii tegaya. Ma jiro dhulka aan ku noolahayo gaalada ilmo aan qaangaarhayn oo la sii dayn karaa. Waxay waana daba gashaa, leanna mid buka oo pedophile la yidhaahdo baa dhexda ka helaya. Waa ummaddaa ummaddaynu u qabno inay yihiin maaratay ummad inaga horeysa. Waa ummaddaa ummaddaynu dalkeenni u baabiinayno, iskuulla baabila iyo masaa'ib dhulkeennii u keenayno, masiibo ugu beerayno. Haddaa og tihiin nicmooyinka Ilaahay ina siiyey iyo iimaanku ina siiyey, sidee baynu ubadkeenna u ilaalin karnahay? Ilmo waliba waa xor, hooyo waliba waa xor, yani dad ahlul iimaana baa meesha ku nool. Ilmo waliba dadkao dhame aabay u yihiin, hooyo waliba hooyay u tahay. Bal fiirso, waa nicmada iimaanka, wax la qiimayn karo oo la tirin karo maaha. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuubaha, Ilah yidhi subxana wa tacaala. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay yani waxaynu maaratay tirin karra maaha. Nicmooyinka Ilaahay dad baa moodaya cuntada iyo sharaabka iyo gurigu seexda iyo maaha. Walaalayaal, yani neef kasta oo kaa soo baxda waa nicmo Ilaahay, neef kastaood qaadata waa nicmo Ilaahay. Caloosheenna saxariya kaadi baa ku jirta, waa barwaaqa markay inoogu jirto waynu ku shaqaynaynaa, waa udgoon, waa wax wanaagsan. Markay inaga soo baxdana waxay noqonaysaa waa deadly, waa nijaas, yani waxyaabaha ina dilaya oo dhan baa ku jira. Bal fiirsa nicmooyinka Ilahay ina siiyey, macnaha wuxuu inagu qariyey wax marna maxaan ku dhahdaa nicmo inoo ah Ilahay aynu ku caabudayno, qofku aanu noolaan karin la-aanteed, markay dabadda kaaga soo baxdana aanad arki karin. Waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mid a waasbaqa calaykum nicamahu daahira. Mujaahid wuxuu uhi waa laa ilaha illa Allah, Ilahay baa ina siiyey. Muqaatil sidoo kale wuxuu ku fasiray Nicmada daahirka maarata, waasbaqa calaykum nicamahu daahira, ta daahirkee muuqata waa islaamnimada aan ka sheekeynayno. Ta baatinka ana waxa weeye waa Ilaahay inuu ku qariyey ceebahaaga. Inta meesha fadhida oo anugu aan ku jiro, haddii ceebaheenna Ilaahay adduunka usoo saari lahaa, halkan maynaan isugu nimaadneen, masaajid maynaan wada fadhiisaneen. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey, wixii qofkani dabci iyo qallooc ku jira, qof walba Ilahay baa u qariyey, qof walba Alle keligii baa u qariyey. Bal ka waran inagoo wada si dumudhuqa oo soo labisanay oo Ilaahay ina jecel yahay, annana Alla jecelnahay, oo wixii ceebaan lahayn Ilaahay inaga soo qariyey, aakhirana inaga qarin doono, baynu halkan soo wada fadhiisanay inagoo iswada jecel. Waa nicmooyinka Ilaahay ee waaweyn weeye. Walaalayaal, nicmooyinka Ilahay waxaa ka mid a ee aynaan maaratay, yani maaragtay, aynaan tirin karin. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku aanu dareemaynin, qof baa kuu imanaya, markaasaa wuxuu koonaya wixisi addoonkan Ilahay waxuma waayin. Adaa lagu xasuusinaya nicmada Ilaahay, yacni in Ilaahay adiga jeebadaada qofkani inaad qof tahay wax la weydiisan karo buu Alle ku xasuusinaya. Waa nicmo intee le in qof intuu kuu yimaado isagoon Ilaahay u tegin, intuu adiga kusoo maro inuu Kudhaa wixisi. Nicmooyinka Alleh baa lagu xasuusinayaa iyo waxaad haysatay iyo qiimaha aad leedahay. Nicmooyinka Ilahay waxaa ka mid a nicmada hanuunka iyo toosnida iyo inaad Ilaahay daacadiisa uu ku ogolaysiiyo. Hadda dadkay dhegaysanaya halkan fadhiya, yaa maaratay, yaa ku keenay meesha? Allah subxaana wa tacaala. Yaa muslim kaa dhigay? Allah. Awlaadaadii iyo dadkii aad dhashay iyo kuwii ku dhalay yaa ka dhigay maaratay muslimiin? Allah. Miyaa dooratay? Maya. Baxoog baad ku heshay? Bal ka waran dadka maanta adduunyada jooga, iyagoo wax walba adduunyadii laga siiyey, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun, ayay dhibaataysan yihiin. Nicmo ma haystaan, iimaanna ma haystaan, Ilaahay daacadiisii ma hayaan, gaalnimo iyo kufri iyo shaydaan bay raaceen, walciyaadu billah. Nicmada Ilahay waxaa kamid a nicmada caafimaadka. Nicmada caafimaadka baa ka mid a. Inta halkaa fadhida nicmay ku wada timi. Qof aan caafimaad qabin halkan ma iman. Qof baa waxoogaa yar la taabanaya oo kaa sheekhu 24-ka saacadood ducaynaya. Yani insaanku waa daciif. Nicmada kaleed haysato ayaa ka weyn iyo caafimaadka uu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Nin salaf baa waxaa u yimi ninka la dhaha Yunus oo maaratay salafkii ka mid a. Nin baa u yimi maaratay cabanaya. Markaasaa wuxuu yidhi maaratay xaaladii baa igu adag. Wuxuu yidhi: "Indhahaagan 100 milyan oo dirham ma siisanaysaa? 100,000 oo dirham?" "Maya," buuri. "Labadaada lugood ma siisanaysaa? Cagahaaga ma siisanaysaa?" "Maya," buuri. "Haddaba waxba kaama maqnee, waxa yaree maaratay aad dareemaysana Ilaahay weydiisa," buuri, "camal fiicanna la kaale." Walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay cadaabkeenna waxba ku fali maayo. Nicmooyinka Ilahay waxaa ka mid ah Ilaahay inuu inoo ballan qaaday haddaynu caabudno oynu u toobad keenno inagoo dambaabayna inaanu cadaabkeenna waxba ku falayn. Alla wuxuu uhi: "Maa yafcalu Allahu bicadaabikum." Ilahay cadaabkeenna waxba ku fali maayo. "In shakartum," haddaa u mahadnaqdaan oo wa aamantum, rumaysaan, "wa kaana Allahu shaakiran caliima." Ilahay waa Ilaah maaratay addoommadiisa u mahadnaqa oo cilmi badan. Ilahay wuxuu uhi: "Innaa hadaynaahu sabiila," annagaa maaragtay ku hanuunay jidkii, imaa shaakira, inuu mid noqdo shaakira, wa imaa kafuura, walciyaadu billah, iyo inuu noqdo mid gaala, walciyaadu billah. Ilahay gaalnimadan ka magan gallay. Ilahay wuxuu uhi: "Washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun." War Alle u mahadnaqa haddaad tihiin qaar Alle maaragtay caabudaya. Nebigu wuxuu uhi: "Waxaan la yaabay amarka muuminka, amarkiisoo dhan Ilaahay khayr buu ka dhigay. Haddii idaa asaabahu saraa, haddii uu farxo, ubad iyo adduun iyo aakhira iyo khayr hadduu helo iyo barwaaqo iyo cunto macaan, Ilahay buu ku mahadnaqayaa, fa kaana khayran lah. Wain asaabathu daraa, haddii dhib ku yimaado, geeriyi ku timaado, yacnihii dhibaata ay soo gaadho, maxaan ku dhaha, wuu sabrayaa, fa kaana khayran lah. Ilaahay maaragtay khayr buu siinayaa, baytulxamdi maaratay buu ayuu jannada uga dhisayaa Ilaahay subxaana wa tacala. Walaalayaal, yani qoomkii Luud way beeniyeen, laakiin inaa arsalnaa calayhim xaasiba ilaa ala Luut. Yani qoomamkii gaaladahaa ee Luut qoomkiisii yani dhibaateeyey muuminiintii, Ilaahay waa halaagay. Muxuu ugu mano sheeganaya Ilaahay aalkii Luut maaratay? Ilaa aala Luuda najaynaahum bisaxar, waanu badbaadinay buu yidhi. Imisuu Ilaahay ina badbaadiyey? Adduunka gaalada joogta hal maalin bay ina afuufi karayaan, nuclear bay nagu dhufan karayaan, dhulkan iyo hawadan qaaliga ah bay naga qaadi karayaan. Gabar yar oon adeer u ahay, xaaskaygu dumaashirun u tahay, malaa walaashay dhashay baa waxay ku dhalatay Denmark. Halkan bay timi maalin baa hotel bay tagtay Hargeysa meelahana, ayadaa iiga sheekeynaysa iyo xaaskayga maaratay baa iga sheekeynaya. Dad oo kuwa Scandinavian ka yimi Baa waxay lahaayeen get together wax la yidhahda, way isu yimaadeen. Ila gaaladan inala joogtaa waxay inoo qabaan xoolahoodii oo la joogaan. Marka ayana hotelkiiba iska tagtay. Waa gabar yar, ay waxay u qabaan gabar yaroo maaratay aan garanayn afkooda, ayna dhulkoodii ku dhalatay, jaamacada kaga baxday, iskuulla kaga baxday. Marka waa Scandinaviankii oo dhan, lix toddoba dowladood dadkoodii, hay-aadkoodii baa meel isugu yihin, hotel baa la fadhiyaa. Wax alaala waxay doonaabay ayay ku hadleen. Dadkani maaragtay maaha dad caadiya, ma shaqaysanayaan, qaadkay inagu caayayaan, qurunkay inagu caayayaan, qabyaaladay inagu caayayaan. Ilay moogtay ceertaa dhama maarata caydaa yaqaan baa layidhi. Waa niman ciirteedii dhamay oo inaga maaratay inaga ilma dhalay. Wax allaala waxay doonaan bay dhureen oo intaa waa dhegaysanaysaa, waa dhegaysanaysaa. Markaasa aakhirkii waxay yidhahdeen, talo dhulkaya inooga qaada meeshaa barafkaa ee maaratay aynu ku dhimanay. Macnaha dhulkay ka yimaadeen Scandinavianka, haddii biyo sidaa loo daadiyo barafay noqdaan, dhulka ma soo daataan. -30 Celsius, macnaha biyuhu zero maarata Celsius bay ku noqdaan baraf. 30 degree iska daa inay baraf noqdaan, waxay noqonayaan dhagax bay noqonayaan dhulkoodu. Haddii biyo saa loo daadiyo, iyagoo barafay dhulka gaarayaan. Waxay dhahdeen, war dhulkan aan airconditionka u baahnayn, in la kuleeliyo uma baahna, in la qaboojiyo uma baahna, bakteriyadii iyo wax ku noolaanaya male, waa dry, waa arable land. Iyagii baa ka sheekeynaya arable land. Hadda Ethiopia oo dhul humidity iyo Kenya iyo dhulka Soomaaliya ee qalalan, ka dhulka beeridda ku fiican mataqaana? Dhulka Soomaaliya 70% waa arable land, waa dhul la beeri karo. Laba dal baa inala mid ah, dalka loo yaqaano South Africa iyo dalka loo yaqaano Sham. Dhulka Sham loo yaqaano ee ay olyolifadu ka baxdo waa dhul seenanoo kulul, Mediterranean Seaga. Waayo inana badda Red Seagaynu xaan ka saaranay, iyana Red Seaga iyo Mediterranean Seaga xaa kale ka saarayan, isku cimilayno. Barwaaqada adduunka waxaa khudrad ka soo baxda, khudradda loogu jecel yahay waxay ka baxdaa ciideenaas ay ka baxaysaa haddii laga beero. Waa idinka arkay bahalkan xabxabkaynu iska haysano, markuu haddaa soo go'o, yani meel aynu geyna mahayno cidaynu ka iibina toona, waa tacab la-aan buu ku baxaa. Haddaynu in yaroo tacaba isku day lahayd, waxaa dhulkaa Ilaahayna siiyey, cadceeddii baynu haysanaa, ciiddii baynu haysanaa, biyihii dhulka ku jiraynu haysanaa, haddii kuwa dhulka la qabtaynu haysanaa. Waxaa dhulkeennii carradiisii baabiyey waa dhulaan, waa biyo aan laga faa'iidaysanahayn. Biyihi xalay habeen hore Burco ku da'ay haddii la qaban lahaa, yani intee in leg baynu maarata ku intifaaci lahay. Waxay yidhahdeen, war dhulkan yaa inooga qaada, dhulkan dadkani haystaan indhaala, war yaa inooga qaada? Markay warkii 2 saacadood iyo intaa waa la fadhidaa bay la hadashay, afkoodii kula hadashay. Waxay tiri, waan idin maqlaya waxaad tidhahdeen, dadkaygana waan u sheegayaa bay tiri. Waxaad tidhahdeen waan idin maqlay, dalkaygana waan u sheegayaa. Legacyga iyo bulshadaydu inay sida noqdaan, islaamnimadaanu haysanaaye, dadkana baabiyey ee 100 sanana gumaysanayey ee aqoontayadii iyo jaamacadayadii iyo wixii aanu ahaan jiray waxaan ahayn dadka dib noo celiyey ee murji'a naga dhigay, aan akhriya adduunka midna ku fiicnayn, waa idinka bay ku tiri. Qofku markuu aqoon leeyahay, yani wuu jawaabi karaya, meesha xataa dhibaatadu ka timi ayuu celin karaya. Marka walaalayaalo, nicmooyinka Ilaahayna siiyey waktigii maaratay waa maaratay uu joogaye. Rabbi baa yidhi, wain ta'adana rabbukum lain shakartum. Alle wuxuu yidhi, wuxuu ina ogeysiiyey, haddaa mahadnaqdaan, la aziidanakum, waan idin siyaadinayaa, walain kafartum, haddaa gaalowdaana, ina cadaabi la shadiid. Dadkii magaalooyinka nicmo badan bay haystaan, dhulkii baadiyaha waa lagu baaba'ay. 14 cisho baan maaratay intaan Burcaya nimi oon sheekh halkan ku salaamay baan idinka maqnaa, 2 cisho maqnoo baan isiri. 14 kaa beri tuulaba tuula ii dhiibta, tuulaba tuulo. Gaashaamaan tegay, 2 cisho joog baan isiri, 7 cishaan joogay, ha naga tegin. Yani haddaa aragtaan dhulkii baadiyaha, waddadaa Oodweynaan ka baxay, ilaa dhowr iyo toban magaalo ayaan tegay 14 kaa beri. Yani dadkii reer guuraagahaa waa baaba weye. Waxaa baabi'iyey nicmo way haystaan, barwaaqada ku taalla, xoolaha u soo doogay, caanaha ay haystaan, nicmooyinkii dhulka iyo kuwa cirka Ilahay isugu fura, laakiin ma oga. Bahalkii qaadka ahaa 7da subaxnimuu tegayaa, ilkahoodii way mariyeen, afkoodii qarandibaad moodaa, suuradiisii qof qura garan maysa. 20 jirku ama 30 jirku 60 jir buu eegay, walciyaadu billah. Waxaad arkaysaa qofka masaajidka ku jira, maxaan ku ina Diiriye Guuleed oo 90 jir ah, ilkaha ku jira quruxdiisa, waxaan ku uhi kuwan yaanay kaala bixine, qarso, waa 90 jir. Kii 20 jirkaana wiil kalaayo, walciyaadu billah, Markaad qofka suuradiisa aragto waad argagaxaysaa. Yani qofku inuu qofkani aanu, maxaan ku dhahdaa, dadkii muuminiintaha ka mid ahayn oo meel baasu socdo. Geeljirihii khamradii baa la keenaya, walciyaadu billah. Markaasaa caagadii baa lagu qaadanaya, caanaha laga keenay baa khamro lagu qaadanaya. Balka warna dad khamro cabayo geeljiraa, walciyaadu billah. Qofku markuu diin beelo, aqoon beelo, qofka yani magaalo jooga wuxuun buu garanaya. Hadda hadduu gaal yahay, wixii dhibaya caafimaadkii buu fahmaya. Xunyo ruuxan wuu ku dhibaya, iska daa. Nimankii suxarada ahaa oo Nabiyullaahi Muusa loogu talagalay xujadiisa inay qamciyaan baa markay arkeen inuu waxani xaq yahay way sujuudeen. Markaasaa Fircoon wuxuu yidhi: "Innahu lakabiirakum aladii callamakum sixr." Waa kii idinku weynaa sixirkayda baray. "Law qadicannakum aydiyakum waarjulakum min khilaafin walaw usallimanakum fi juduuci nakhl wala taclamuuna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa." Saas buu ku yidhi. Waan idin laynayaa buui, tiirarkaan idinku dhidbayaa, sixirkaba idinka isagaa idin baray. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Waxba garan maysid," bay yidhahdeen. Waxba garan maysid, yani lan nusiraka calaa maa jaa min alxaq, wixii xaqa noo yimi kaaga tegina bay yidhahdeen. Faqdi maa anta qaadi, waxaa doonta samee. Maaha bay yidhahdeen sixir. Annaga Ilaahay iimaan buuna siiyey, waxaanu Alla weydiisanaynaa sixirkii iyo masiibadii aad nagu qasabtay in Alla naga badbaadiyo. Waxaan uga jeedaa, qofku hadduu xataa cilmi baadila barto oo gaal iyo caafimaadka iyo bakteriyada iyo viruska iyo uu barto waxyaabaha dhibaatada keena, public healthka barto, sida adduunyada loo manage gareeyo hadduu barto, wuu badbaadaya adduunka iyo aakhira iyo waxba heli, laakiin adduunkan meel fiican buu ka dhigaya. Ilahay baa gaalada ku ammaanay adduunyada: yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Laakiin qofku markaanu cilmi adduun iyo mid aakhira midna haysan, sidaa dhulkeennii ku soo arkay, qofku wuu maarata wuu baaba'aya, idmixlaal baa ku dhacaya. Haddaan qoomkaa laga gaadhin way baaba'ayaan. Inta i dhegaysanaysa, bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bahalkaa dalkeenna baaba'ay iska daaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi uu idin nicmaynaya. Qofka qalbiga yani bahalkaa cadow kale ma lihin. Shaydaanku ummad walba waxbuu ku halaagaa, wuxuu nagu halaagay oo aqoonteennii ilmaheenni daroob u noqonaya, oo maaratay maanta gabdhaheenni u baaba'ayaan, carruurteenni u baaba'aysaa. Waxa weeyaan, nin nala jooga qurbaha baa qaad buu soo qaadan jiray intaan Ingiriiska qaadka laga mamnuucin. Ilmihiisii yaraa ayaa markuu qaadkii soo qaato, carruurta yaryarna waxaa la baraa inay hadlaan, xorriya inay hadlaan baa iskuulka lagu baraa. Ilmihi yaraa baa qaadkii maaratay ayuu kolba in ka qaataa. Markaasuu ilmihii uu la dagaalamaa aabbihi: "Daa, waa wax xun." Hadduu xun yahay maxaad u cunaysaa buuri. Luqadiisa buu kula hadlaya. Hadduu xun yahay, if it is evil, why you gonna, maxaan ku dhahay, Jew, maxaad adiga u cunaysaa? Markii buu joojiyey, walciyaadu billah. Inankiisii yaraa baa Ilaahay uga dhigay. Bal ka warran adigu xaaskagaad maanta ka timi oo qaadkii cunaysa haddaad aragto, adiga iyada tee caqli badan? Soo Ilaahay ma odhan: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala Allahu bacdahum wa bima anfaquu"? Yaa Ilaahay haymanada iyo awoodda siiyey? Inantaada yare hadday cunto ka warran, wiilkaaga yare hadduu cuno ka warran, sodohdii hadday cunto ka warran. Ummadaha cuna Yaman oo wada halaagmay, annaga weli dumarkeenni may gaadhin. Inta imaqlaysa, walaalayaal, hadday xaq aynu isku leenahay, Ilaahay xaq idinku leeyahay, rasuulku xaq idinku leeyahay, dalkani xaq idinku leeyahay, diintu xaq idinku leedahay, culimmadu xaq idinku leedahay, naftiina hadday xaq idinku leedahay, bahalkaa la dirira. Adoo ciro leh ha cunin, ciro baaqatay baad noqonaysaa. Adoo ciro leh ha cunin. Maalka ha iskaga baabin. Maalkan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad salaada ku ogto, inaad ku soonto, inaad xajka ku aado, inaad sadaqa kula baxdo, inaad hoy ku dhisato, inaad waxamuun leh iyo arsaaq ku cunto, inaad nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ku isticmaasho buu inoo siiyey. Aqulu qawli hada waastaqfir llah li walakum walisaa'ir almuslimiin. Yaqul Allahu tabaaraka watacaala fi kitaabi alcaziiz: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi.